Joojintaas anoo ku hadlaya dhaqanka beesha Garre, dhinaca Garre waa ka ansax.
Soomaali weynna waxaan u sheegaynaa inaanu isla qaadanay xabad joojintan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka beelaha Garre iyo Jiido ayaa maanta ku dhawaaqay xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha degmada Qoryooley oo labada beel dirirtu ay ku dhex martay. Waxaana xabad joojintan ka soo shaqeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta, arrimaha gudaha, cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenada amniga iyo arrimaha gudaha, iyadoona xabad joojintan ay sal u noqon doonto in la bilaabo wadahadal u dhexeeya labada beelood. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay Ugaas Nuur Sheekoy Jibriil iyo Suldaan Warsame Aliyow Ibrow, iyagoona sheegay in ay qaateen xabad joojintan oo ay soo jeedisay dowladda Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay qeyb weyn ka qaadatay, ajir xasana Allah idinka siiyo. Meesha waxaa waaye dagaal wiil baa ku dhinta moogay wiilkuma dhasho. Marka waxaan rajaynaynaa xabad joojintii aad soo jeediseen odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anoo ku hadlaya magaca Jiido suldaankeeda guud ah, waan aqbalnay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay hirgasho dadkaas walaalaha 8 sano dhufays kula jiri jiray, sidaas inay noqon doonto nabad noqon doonto deegaankaas dhib badan ayaa ka jiro insha Allah. Ilaahay nasteexa uu dhigo fadhiga aan fadhino insha Allah, nasteexa inay ka dambeysaan rajayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo dhaweyneynaa xabad joojinta, waxaana ku baaqaynaa dhalinyaradaas meesha joogto insha Allah xabadda ma inaysan tuuri doonin reer Jiida hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wasiirada iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxaan ku baaqaynaa labada beelood annagoo ka socono beesha Garro, waxaan ku baaqaynaa xabad joojin oo dhaqan gasha insha Allah haddii Ilaahay raal ka noqdo ayaan ku baaqaynaa. Xabad dam inay dhicin, xabadda la joojiyo. Walaal waayo waxa isdilaayo in xabadda la joojiyaa insha Allah aan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis xabad joojin oo waarto, in mar dambe inaan labadan walaalaha inay isku soo noqonaa Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Nabad geyla waarta in la gaaraa insha Allah Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Wixii kale wada hadal ah dib baa loo wada hadli doonaa, gogashu way furan tahay, laakiin waxaan ku baaqaynaa xabad joojin insha Allah haddii Ilaahay raal ka noqdo.
Suldaan Buuwe Cabdulle Buuwe oo ku hadlayay afka salaadiinta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in markhaati ay ka yihiin in labada dhinac isla qaateen xabad joojintan sidii loogu ballamanay u dhaqan gasho.
Tan kale lamaad waxaa inta unku mahad celiye madaxweynaha hadda inta roogna oo Koonfur Galbeed oo murug sidaay mar walba niila hadalaay, wafdigaanna soo diri oo inta hadda kooyeen intaas niila roogeen. Sidaas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka maalmihii howshan una bilaabnaba usana aad aan dhibsadaay, weliba reer Qoryooleyna walku ahaayo meel roogi jiri aad aan dhibsadaay, usana waxaa lanahaa geega guushii la fadaaya la deeri. Sidaas oo kale odayaasha labada dhinac oo maalmahan una ka jirnay sida asluubta leh, nidaamka leh, walaalnimada leh iyo in waramaaye oo ina waxaa oon haddana aqbaleen, haddana labadii oday gawiiwinayd hadda ku waramooyaan, taasna waxaa lanaa Ilaahay mahadiis waaye. Sidaas oo kale odayaasheena dhaqanka howl alla hooli ay qabeen kusoo tabeen maalmahan dhan la jireen inta hadda shirka la rooga ogaayteen, laakiin hamiinkiina la shaqeeyay lama dhiifadayn. Marka Ilaahay waxaa howl kasta la qabado waxaa faa'iidadii ee markii guushiya la gaaro. Ilaahay waxaa ku rajeeyaane xabad Qoryooley ka dhigata inaa geegan ka damboyto yaa Ilaahay ku tuugaane, awooddaasna Ilaaha iskule isana niyadiina fura wal faa'iide eh haba ha yaraatee lagu deeri karo male adduunka dhonga markhaati laku eh geeg wali ku bilaawat inaa xabad indhiine.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in dadaalkii maamulka gobolka iyo dowladda Koonfur Galbeedba ay ku bixiyeen heerkan maanta la soo gaarsiiyey, ayna rajaynayaan in wadahadallada si toosa u bilowdaan.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha labada dhinac ee marka koowaad go'aanka ah xabad joojinta isla wada qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inoo soo diray, asagoo og maanta dhibaatada ka jirtay degmadaasi Qoryooley, murugana ay ku haysay ayna ku haysay mar walbaba fikir gooniya. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay wafdiga uu noo soo diray ee aadka u ballaarnaa ee muujiyey xilkasnimada, dulqaadka iyo mar walbaba ay dhabarka u ridanayeen dhibaato kasta oo maxaa lahaa ayaga soo gaarto oo dhan kasta oga imaan kartaba. Madaxweyne, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Maantana mirihii ugu horreeyeyna waan guranay, waana aragnaa. Waxaan ugu baaqayaa in odayaasha baaqa ay soo jeedeen, annagoo maamulkii ahna sii ayadeena, in ay ayagana halkaasi ay ka sii adkeeyaan.
Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ay dadaallo ku bixinayso in xal rasmi ah la gaaro.
Dhalinyarada dagaalamaysa ee joogta Qoryooley loo sheego Soomaali weyn, loo sheego reer Koonfur Galbeed in ay Garre iyo Jiido dhalinyaradooda amase beelahooda ku dagaalamayay Qoryooley maanta inay qaateen xabad joojin oo ay isku raacsan yihiin oon shuruud lahayn. Ilaahay idinkiisna annaguna waxaan ballan qaadnay in wixii khilaafaad ahoo yaryaroo jira inaan xalinno oo aan tagno Qoryooley, tagno biidni illaah.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Sidow Baaba, ayaa goobtan ka sheegay in ay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed markhaati ka yihiin heshiiskan xabad joojinta ah, waxaana labada dhinac uu ka dalbaday in xabad joojintan si rasmi ah uga dhaqan gasho degmada Qoryooley oo goordhow ay gaari doonaan wafuud dowladda ka socda.
Waan u mahad celinaynaa labada oday ee kala hogaaminaysa labada beelood oo walaalaha ah, Ugaas Nuur Shaakow Jibriil iyo Suldaan Warsame, iyo dhammaan nabadoonnada kale maaragtay walaalaha ah oo maanta oo horteennada fadhiya. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa mar labaad wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda oo runtii iyo odayaasha dhaqanka oo gadaashayda fadhiya kaalin lama ilaabaan ah ka qaatay hawshan maanta inay hirgasho. Markhaati ka nahay oo haddii aan nahay xukuumaddii iyo odayaashii dhaqankii in lagu heshiiyey joojinta colaadda hadda socoto. Labadan beelood waxay ku heshiiyeen joojinta dhammaan howlaha colaad ee hadda socda si shuruud la'aan ah, oo ay ku jiraan dagaalka hubaysan, weerarada iyo nooc kasta oo rabshad ah oo ka dhan ah xubnaha beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan degmada. Intaas ayaan isla qaadanay, insha Allahu tacaala, annagana markhaati aan ka nahay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow.